قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله على فترة من الرسل ففتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanayaa towfiiqda inuu waafajiyo jala wacalaa, islaamka iyo iimaanka, khayrka iyo inuu ugu hanuuniyo, Ilaah inuu ina ilaaliyo, ina xifdiyo adduun iyo aakhiraba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacaashiisa wanaagsan ayaan ku tuugayna oo ku weydiisanayna jala wacalaa. Erey aanan waxoogay aanan dheeraynin soo gaabin doono insha Allahu tacaala, oo ciwaankaan ugu bixinay kulankeennan waxyar aan isxusuusinaynaa. Xusuustu waa muhiim weeyaan. Dadka muslimiinta ahi hadee jeer waa iswaaniyaan, waa ma garanaysaa, waa isxusuusiyaan. Gaalada Ilaahay wuxuu ku caayiye, ku ceebeeyey: waidaa dukiruu laa yadkuruun. Haddii la waaniyo ma waansamaan buu Ilaahay gaalada yidhi subxaana wa tacaala. Muuminiintana wuxuu ku sheegay waanadu inay anfacdo oo ay ka faa'iidaystaan: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Gaaladana waxaa la yidhi: waidaa dukiruu laa yadkuruun. Sidaa darteed ayaan xusuusta waxay ku kooban tahay ka hadli doonaa mowduucan u bixinay xifdullaahi licibaadihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalintiisa, xanaaneyntiisa, waardiyeyntiisa addoomahiisa u waardiyeeyo jala wacala. Waa masale muhiim oo caqiidada ah, caqiidi caqadi ah weeyaan, oo weliba dhaqan ah, dhaqan la socdo weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo guuriyey laba nabi oo nabiyaasha ka mid ah Qur-aanka, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam inuu yidhi: ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Rabbigay, aniga Rabbigay dhab ahaantii wax kastaba asaga ayaa ilaaliya, wax kastaba asaga xanaaneeya, wax kastaba asaga ayaa waardiyeeya subxaana wa tacaala. Xafiid Ilaahi weeyaan. Sidoo kale nabiga kaloo laga soo guuriyey waa Nabiyullaahi Yacquuba calayhi salaam inuu yidhi maarta: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala cid wax ilaalisa oo wax waardiyeysa oo wax xanaanaysa asagaa uu khayr badan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa Ilaahay naxariis badan, inta naxariista kan ugu naxariista badan weeyaan. Ilaalintuna waxay ka mid tahay min raxmatihi subxaana wa tacaala. Marka aayaadkaas iyo aayaad lamid ah badan ayaa waxaa inooga soo baxay meeshaas Ilaahay inuu yahay xaafid iyo inuu xafiid yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa xaafid, mid wax ilaaliya weeyaan, xafiidna waa yahay. Xafiid siiqada ah ayaa maarata mubaalaqa ku jirtaa, waxaana la yidhaahdaa xaafid iyo xafiid midna waa ism faacil, midna waa sifatun mushabbaha, oo xafiid waa sifatun mushabbaha weeyaan. Ilaahay kan xifdin badan weeyaan subxaana wa tacaala, iyo Ilahay kan wax ilaaliya jala wacala. Aayaadka Qur-aanka ahi waxaan ka qaadanaynaa qaacidada ah Ilaah subxaanahu wa tacaala noocyaal kala duwan buu wax u xifdiyaa, laakiin xifdiga Ilaahay iyo ilaalinta Alle addoommada u ilaaliya iyo koonka dhammaantiisba laba qaybood baan u qaybinaynaa. Qaybe waxa weeyaan waa xifdun caam, ilaalin guud ahaaneed Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonka dhammaantiis, iyo xifdun khaas, ilaalin gaar ahaaneed. Labadaas qaybood baan maaragtay hadalkanaga ka duruus ka qaadan doonaa kooban insha Allahu tacaala. Ilaah jalla wacalaa koonka dhammaantiis asagaa xifdiya. Maalan cirkan inuu nagu soo dhaco yaa inaga ilaalinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhulkan inuu nala dhaqaaqo yaa waardeynaya? Rabbi jalla wacalaa. Musiibooyinka dhacaya iyo duruufaha adag Allah inaga waardeynaya jalla wacala. Ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula. Ilaah subxaana wa tacaala asaga ayaa haya samooyinka haya, dhulkana asagaa ilaalinaya inay dhaqaaqaan ama meesha ka baxdo Ilaahay jalla wacala. Meerayaasha naga sarsareeyo waaweyn iyo majaraadka qoraxda iyo dayaxa iyo magaranaysa meelaha ay ku wareegaan dhammaantood yaa ilaalinaya oo naga xifdinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacala. Marka xifdiga Ilaahay koonkan asaga ayaa haya, sida nabiguba uu yiri, Ilaahay ka soo guuriyey inuu yidhi: ina Rabbii calaa kulli shay, wax kasta dhammaanteed Ilaahay baa xifdiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jalla wacalaa oksijiinka aan qaadanayno iyo hawada aan qaadanayno noo xifdiya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ilaaliya qalbiganaga garaaciis jalla wacala, inuu qalbiganagu garaaco ee uusan maaragtay damin, uusan istaaginin, wuxuu ku shaqaynayaa xifdi iyo waardiye Ilaahay subxaana wa tacaala.
Gaal iyo islaamba Ilaahay baa xifdiyo o waardiyeeya jala wacala. Habeenkii markaan seexanno oo aan hurdayno, jiifno, waxba aanan kala ogeyn, waardiye Allahna saaran subxaana wa tacaala. Qul man yakla'ukum billeyli waannahaari min Alraxmaan. Yaa Ilaahay idinka waardiynaya habeenkii markaad seexanaysiin iyo maalintii markaad hawsha ku maqantihiin oo shaqaysanaysiin? Yaa idin ilaalinaya oo idin baranaya? Ilaahay weeyaan subxaana wa tacala. Rabbaa ina xifdinaya jala wacala. Qaacidada guud ahaaneed markaan u jeedno, koonkan waa naxariis Ilaahay, xifdi Ilaahay baan ku noolnahay subxaana wa tacaala. Gaal iyo islaamba xifdigaas bay haystaan. Haddii aan midda guud ahaaneed ka soo gudubno, waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa muuminiinta ah waxay leeyihiin waardiye gaar ah Ilahay u waardiyeyo subxaana wa tacaala. Addoommadaasi waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay ka ilaaliyo jala wacalaa gaalnimada iyo shirkiga iyo fitantuu Alla ka ilaaliya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay xanaano gaar ahay leeyihiin maadaama Ilaahay ay caabudaan jala wacala. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Allaahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur," buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yahay weliga. Weliga macnaheedu waxa weeyaan waa kii xanaaneeya weeyaan subxaana wa tacaala, waa kii xifdiya jala wacalaa muuminiinta. Ilaah wuxuu ka saaraa gaalnimada iyo gudcurka iyo jahligu ka saarayaaho, nuurka iyo iftiinka islaamku Ilahay u saaraa subxaana wa tacaala. Allahu waliyuna jala wacala. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ilaahay subxaana wa tacaala cid oo weligiisa yahay ee waardiyihiisa uu yahay ee ma garanaysaa jeelkiisa uu yahay ee Ilaahay subxaana wa tacala uu xifdinayo, wuxuu ka baqaya ma laha. Ilahay baa weliga naga ah subxaana wa tacaala. Cid agoon ma nihin, ma nihin, ma garanaysaa, cid gacmo maran ma nihin. Rabbi baa nala weliga naga ah subxaana wa tacaala. Ciddii meel maaragtay Rabbi ku tiirsanna meel weyn bay ku tiirsan tahay. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam markii xoogaa duruuftu ku adkaato, gaaladu xoog sheegteen, ayuu yidhi: "Low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid." Allow haddii, ma garanaysaa, aan xoog idin hayn lahaa ama aan reer xoogle ku tiirsana, meel weyn aan ku tiirsan lahaa. Nabigu inta tacliijiya wuxuu yidhi: "Raxima Allahu Luutan calayhi salaam, fakana yaawi ilaa ruknin shadiid," buu. Nabiyullaahi Luut Allah u naxariisto, meel weyn buu ku tiirsanay buuri. Markaa nabigu wuxuu u jeedaa meesha inuu ku tiirsanay Rabbuu ku tiirsanay subxaana wa tacaala. Inuu Alla ku tiirsanayna waxay ka muuqatay Allah soo ugu soo hiiliyey oo Ilaahay ugu soo gurmaday subxaanahu wa tacaala, ee ciddii maaragtay nafta u keentay Ilahay uu halaagay, isaga iyo caruurtiisiina iyo ciddii raacdan Ilahay u badbaadiyey subxaana wa tacaala. Marka qofkan muuminkaahi waxa weeyaan meel weyn buu ku tiirsan yahay, khaaliqii buu leeyahay, Rabbuu leeyahay. Waa inaad ku kalsoonaano Allah subxaana wa tacaala. Waa nooca la yidhahdo tawakulka. Ilahay in la watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tala saaro oo isu dhiib Ilaaha aan dhimanaynin subxaana wa tacaala. Jinniga iyo insiga iyo basharka iyo koonku waa dhammaanayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala asagu mana fogaado, mana dheeraado, mana dhinto subxaana wa tacaala. Isaga ayaa awooddiisa xaafidun ah. Marka Rabbi baa mawlahnaga ah. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu. Marka hadee jeer qofka muuminka markay duruuf ku timaado, waxa weeye waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadduu maadaama uu manhajkiisa hayo, waddadiisa hayo, inuu xarig Alle ku jiro iyo xifdi iyo ricaaye iyo waardiye Ilaahay uu ku jiro subxaana wa tacaala. Qur-aanka in badan buu Ilaahay badiyey "Ina Allaha maca almuxsiniin", waxa weeya "Wallahu maca almuttaqiin". Ma garanaysaa, aad bay u fara badan yihiin aayaadka Ilahay kusoo arooriyay subxaana wa tacaala. Macyadaasna waxaa loo jeeda maciyat alxifdi waalricaaya, ilaalin Ilahay waa ilaalinayo, waardiye Ilahay uu ka yahay maarata subxaana wa tacaala. "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin." Dadka wanaagga sameeyey la jirankoodu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weyan waa xifdi iyo ricaaya iyo waardiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Muuminiinta Ilaahay ou xifdiyo o ilaaliyo si guud ahaaneed. Muuminiinta waxaa ugu sarreeya nabiyaasha Ilaahay soo diray iyo ambiyada ayaa ugu fadli badan muuminiinta marka la yidhaahdo. Rususha Ilahay baa ugu fadli badan. Rusushaasi Qur-aanka haddaan akhrino waxaan arkaynaa cajaab sida Ilaahay u xifdiyey subxaana wa tacaala. Nabi kastaba asagoo gacan maran oo ciidan haysan oo minority yar maarta awood lahayn ayaa qoladiisa loo diray. Rag ciidan leh, dowlado ciidan laha loo diray, maarta xoog fara badan oo military leh oo magaranaysa hub badan ayaa loo diray. Laakiin ayaga markaas waxa weeyaan ciidanna looma dhiibin, hub kalena looma dhiibinin. Waxaa la siiyey Ilaahay maaragtay xifdigiisa subxaana wa tacaala. Ballan baa loo qaaday. Tusaale waxaan usoo qaadana Qur-aanka fara badan oo badiyey saan duruus uga qaadano. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ulcazmi rusul ka mid ahaa. Nabiyullaahi Muusa, saad ogtihiin, waxa weeyaan waxaa loo diray daaqi la yihahdo Fircoon baa loo diray, nin dhulka soo maray dadka ugu xun oo ugu madax adag, liannahu ma dhacdo badanaa duqaada koonka jooga inay yidhahdeen si toosa annagu ilaah baa naha. Laakiin Fircoon wuxuuba sheegtay inuu ilaah yahay subxaana wa tacaala.
Wuxuu sheegtay inuu rabbi yahay. Ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayri buu maarta, ilaah kale idinkuma ogi, aniga unbaa ilaah idin ah. Ninka noocaas gaaray maxaad malaynaysaa? Meesha ma garanaysaa uu gaaray? Isla qabweyne iyo kibir. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Muusa iyo walaalkiisa Haaruun oo la raacsiiyey. Nabi Muuse ciidan ma lahayn. Nabi Muuse maxaa weeyaan awood milatary ma lahayn, laakiin Fircawn ka hortagaa la yidhi. Fircawn oo gurigiisa kusoo koray ee uu garanayo naxariis la-aantiis, ou garanayo, ma garanaysa, cidna inuusan cafin. Markaa Nabiyullaahi Muuse loo diray, waa naxay Nabi Muuse, arrintiina way la weynaatay. Rabbigiis buu u dacwooday ou yidhi, ma garanaysaa, rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa. Rabbiga waxaan ka baqaynaa ninkaana waxa weeyaan jaanasba inuuna sii waayo ou durbaba intana qabtona kala gooyoba, an yafruda calayna, inuu ku xadgudbaba horeyba intuu hal naga dhegaysan, leanna waxaa dhici kara intuu halkaa dhegaysan inuu qabto jeel kuu diro ku kala gooya baa dhici karaysa, ama au maaragtay kibir iyo isla qoobweyne uu qaado. Marka Nabiyullaahi Muuse maadaama uu aqoon u lahay Fircawn, hadalkaana Ilaahay subxaana wa tacala uu ku yidhi, Alla wuxuu ku yidhi: laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa, buu Ilahay ku yidhi. Ha baqinina, anaa idinla jiro, Ilah yidhi subxana wa tacala. Yacni cid Ilaahay la jiro cid ka awood badin karaysa ma laha. Fircawn nuclearkiisa, nuclear ma haysane, laakiin waxaa ujeeda hadday dhacdoba nuclear inuu haysto ama diyaarado xoog badan haysto ama ciidan adag uu haysto, waxba ma ka qaadayaan ciddii Alle la jirankiisa yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: inanii macakumaa, la jirankiina ayaan ahay, asmacu waan maqlayaa waxa lagu hadlayo, wa araa waana arkayaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Anaa waardeynay. Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala waa ka dhabeeyey jala wacala. Fircawn ciidankiisii faraha badnaay, ma garanaysaa, Ilaah wuxuu qadaray subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa iyo kooxdii minoratka ahayd oo civilka ahayd, shacabka ahaa ee aan awoodda lahayn, Ilaah inuu subxaana wa tacaala guusha liibaanta uu siiyo. Qur-aanka waxaanu kugu soo kiciyey qisadaasi inaan ka faa'iidaysano qudrada iyo quwadda Alla keligii inuu leeyahay. Ilaah cidou gacan siinayona cid aysan is hortaagi karaynin, qof xifdi Ilaahay galay oo Alla uu waardeynayona cidna inaysan ku dhiiran karaynin, waxbana aysan ka qaadi karaynin. Fircawni kooxdii muslimiintu markay islaameen, dadkii waliba sixirka yaqiin ay islaameen oo Nabi Muuse kooxay raacday, ayagoo walaacsan aad bay u baqayeen, Fircawn uga baqayeen. Famaa aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum buu Ilahi yidhi subxana wa tacala. Nabi Muuse koox yar baa rumaysay. Kooxda yaroo rumaysay waxay ku rumeeyeen walaac ayagoo ku jira, waxay ka baqayeen Fircawn, way ka cabsanayeen. Sidoo kale Fircawn keliya ma aha, dadka qaraabadooda ah oo gaaladaana waa ka baqayeen. Maxay ka cabsanayeen? Diintooda in laga fidneeyo, in Ilaahay laga fogeeyo subxaana wa tacaala, caqiidada kas laga saaro. Baqitaanka noocaas oo walaacaas bay ku jireen markay maarata ay rumeeyeen. Fircawn ciidankiisiibuu kulmiyey, ciidankiibuu u khudbeeyey, waxa weeyaan dagaal buu gelinayey. Khudbadiisii Qur-aanka Ilahay baa noo soo guuriyey subxaana wa tacala. Suuratu Shucaraa ayaa Alla ku sheegay khudbadii Fircawn isagoo khudbeeyey, ma garanaysaa, isagoo odhanaya: ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana laqaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Isagoo odhanaya, ma garanaysaa, inta isugu yeeray ciidankiisi ayuu leeyahay, waxa weeyaan waa koox yaroo maarata mucaarad ah, waa koox maaratay fallaagowday, waa mafrakutirisa maarata, annagana waxa weeyaan waxaan nahay ciidan xoog badan oo digtoon oo waxa weeyaan nolo babac dhigi karaynin, waxa weeyaan annaga naga caraysinayaan, mid mid baan usoo qabanaynaa buu oran maarta. Wa inahum lana laqaa'iduun, annaga un bay naga caraysinayaan, annagoo kale nalkama caraysiyo maarta fallaagada yarta ah. Fircawni awoodda meeshii ugu daraysay buu gaaray, ciidan buu diyaariyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankaasi makri buu la doonayay, sir buu la doonayay inuu god lagu tuuro. Waxuu qudrada Ilaahay keentay inaan magaaladii lagu dagaalamin ee laga soo saaro Fircawn iyo ciidankiisa, magaalada laga soo saaro. Leanna haddii magaalada dagaal ku imaan lahaa ama dhagxaan lagu soo dejin lahaa, magaalada inay burburtaa dhici kara lahayd. Laakiin ayar baa looga siibay guryahoodii oo nabad qaba, alaabtoodii oo diyaarsan, furahoodii oo albaabadoo ka taagan ayaa laga soo saaray maarta. Waxaa la yidhi kooxda yarta ah maarata aad ku sheegaydin fallaagada eryada ayaa la yidhi maarta. Haddii la eryadana wixii la ogaay baa ka dhacay. Ilaahayna inta samata bixiyey ayaa Fircawn iyo sidii loo halaagay waa la ogaa. Fircawn afka labadiis buu yeeriyey, wuxuu isku dayey maarata inuu islaamo, wuxuu isku dayey nimankii maaratay masaakiinta ahaa waxay ku badbaadeen iimaanku uu ogaayey inuu maarata ku dhawaaqo, laakiin waqtiga baa ka dhacay, jaanis ma haysan. Wuxuu yidhi: aamantu anahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Markaasaa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waqtiga baa ka dhacay, waqtiga maarata wax sixi lahaa.
Fircawn iyo haddii la halaagay, kooxdii maaragtay masaakiinta aheyd baa dib ugu soo laabtay oo guryihii oo barwaaqadu iska taallo. Maxaa alaab isa saaran? Maxaa beera ku yaalla? Maxaa meelo lagu raaxayso ku yaalla? Maxaa guryo fiifiican? Maxaa fillooyina? Waxaa weeyaan waa cajiib wixii dhammaantood masaakiintii baa la dhexalsiiyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil. Kooxdii masaakiinta baa Ilahay dhexalsiiyey subxana wa tacala, leanna guryihii lagama burburin, laguma dagaalaminin, cadow waxa lagu soo dejiyey ayagoo diyaar ah oo u diyaarsan bay ayuu ka tegey. Maxaana rabaa darsi in laka siiyo si Ilaahay wax u maamulo, qudrada Ilaahay subxaana wa tacala. Qofka Ilahay ku kalsoonaada, waddadiisa qada, waa taariikh dhacday. Waxaanu ku tarbiyanayo theory ma ah, fantasy ma ah, waxyaala maskaxda ma ah, fantasy ah, waxa weeyaan waa reality, wax dhacay oo run ah weeyaan, soo sax ma? Oo Qur-aanka hore u dhacay. Annagana waxaan rabaa in la yidhahdo wakadalika najzi almuxsiniin, dadka wanaagga sameeyana saasoo kale aan ku abaalmarinayna waddada qaadaan oo wanaagga ay qaadaan. Taasi waa nooc ka mid a tusaalaha xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam keligiis ma ahane, nabi Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo u ilaaliye uusan sheegin ma jiro jalla wacala, iyo cadowgiisii sow maa gara uga raaye. Ma hayno Qur-aanka nabi laga raayey sidiisaba, taariikhda ma haynaba. Ciidanku noocay doonaan ha noqdaan, awood kastaba ha yeesheen, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, had iyo jeer ciribta wanaagsan muuminiinta ayaa la siinaya. Dadka toosan oo diinta xaqa ku taaganna waa noocaas weeyaan, ciribta ayaga unbaa ayaa yeelanaya. Qur-aanku wuxuu inooga sheekeeyey in fara badan buu inoo sheegay taariikhda. Waxaa tusaalena laga soo dhigay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, marxaladaha uu soo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ceelka lagu tuuray, Ilaah waa xifdiyey subxaana wa tacala, waa ilaaliyey. Markii uu xabsiga ku jirayna Ilaah waa ilaaliyey subxaana wa tacaala. Markii ugu dareedo arrinta ugu cusleed ay ahayd in ceel lagugu rido iyo ma garanaysa in xabsi lagugu tuuro, labaduba maarata waa iska ciqaab, laakiin waxaa ciqaabyada ugu daran ciqaabka xagga shahwada ah. Markii naagtii gurigeed deganaay oo boqorad ah oo madaxdiisii ah oo ma garanaysa kobciday, markii albaabada usoo xiratay tiri hayta lak, soo kaalay ay tiri, markaasaa ugu culayska badneed maarta Nabiyullaahi Yuusuf, ma garanaysaa. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa ilaaliyey. Markaasaa Qur-aanku kuma koobin asaga cillada sababta loo ilaaliyay buu Qur-aanku inoo sheegay, san uga faa'iidsano yani tilmaanta uu lahaa. Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Saas baan waxaan uga leexinay zinadii iyo xumidii baan ka dhowrnay, maxaa yeelay addoommada Ilaahay la barax tiray buu ahaa oo Alla ilaashaday subxaana wa tacaala. Addoommada Ilaahay ilaashaday waxa weeyaan dhaadhacaa laga ilaaliyaa. Inahu min cibaadina almukhlisiina, inahu min cibaadina almukhlasiin, waa laba garo weeyaan Qur-aanka, ma garanaysaa. Asaguna nin toosan buu ahaayo daacad ah. Macaada Allah buu yiri maarta, inahu Rabbii axsana mathwaay, Rabbi buu u cararay subxaanahu wa tacaala. Inkastoo albaabada la soo xiray, Qur-aanku muusa xataa albaabka si caadiya loo xiray, way hubaysay maarta. Waqallaqat alabwaab waa la ohan karaa, wa aqlaqat alabwaab, albaabaday soo xirtay waa la dhihi kara, soo maha? Laakiin waxaa la waqallaqat alabwaab, waa kala duwan tahay aqlaqat alabwaab iyo waqallaqat alabwaab. Yacni si fiican bay albaabka u xirtay ay u hubisay weeyaan macnaheedu, ma garanaysaa? Si sukuurad fiican oo nabadgelyo fiican ba albaab iska soo hubisay, ma garanaysaa? Markaa kabacdi baa Khaaliq labadooda keli ah bay ahaayeen, Rabbi baa maarata subxana wa saddexeeyey. Nabiyullaahi Yuusuf xaaladaasi waa xaalad adag weeyaan, nin da'yar buu ahaa oo hore u guursanin, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacala, duruufta kasoo badbaadiyey, Alla wuxuu ku cilayay sababta loo badbaadiyey nin daacad ayuu ahaa, daacad buu ahaa, mukhlas, dadka Ilahay ilaashaday subxaana wa tacaala. Wakadalika najzi lmuxsiniin, muminiinta dhammaantood waa noocaas weeyaan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf qisaas baa noo sheegay, kabacdina meelo fara badan buu Ilaahay xifdiyey subxaana wa tacaala, oo Ilahay maarata suuradda Suuratu Yuusuf noogu sheegay si tusaalehan lakugu siiyo qofkii waddada qaata inuu xifdiga Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay sidoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa xifdiyey, saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam Rabbi baa in fara badan oo kamida xifdiyey, maarata Qur-aanka lagu sheegay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam 21 jeer wax ka badan ayaa la damcay assassination in lagu sameeyey, in hoos hoos loo dilo nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wax ka badan 21 jeer ayaa laysku dayey nabiga in la dilo calayhi salatu wasalaam. Hal midoo kamidana maysan guulaysan, maxaa yeelay Ilaahay buu xifdigiisa ku jira. Wallaahu yacsimuka min annaas ba Ilahay ku yidhi, Ilahay baa dadka kaa ilaalinaya. Waxay ugu dareed Ninkii Gawth ibnu Xaaris la odhan jiray oo reer Bani Khadfaan, maalintuu asagoo geed hoos jiifa keligiis nabigu calayhi salatu wasalaam, seeftiisuna ay suran tahay geedka ay suran tahay, aw maaragtay inta u yimid ou nabiga seeftiisii qaatay ee uu siibtay, ee nabigu uu ku kacay seefta markuu galka ka saarayay shanqarteediibuu ku kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa keligiis weeyaan. Ee nabiga uu ku yidhi: maanta yaa iga kaa celinaya Maxamedow? Jaanis baan kuu helay, hubkaaga anaa haysta, waxa weeyaan keligaabaa tahay, saxaabada cidi kulama jeegto, maanta talow yaa iga kaa qaban doona? Nabigu waxa weeyaan si degan oo nixitaan lahayn ou yiri: Ilaahay baa aniga waardiya iga haya buuri maarta, Rabbi baa iga kaa ilaalinaya jalla wacala. Ninkiiba darbad baaba lagu dhiftay markiiba. Ereyga nabigu ka soo baxayba waaba hantaaturooday, madax madax ba u dhacay. Nabigu intuu ka dulbooday ku dhegay buu yiri: adiga yaa iga kaa qabanaya maanta? Markaasuu yiri: kun khayra aakhid buu yiri maarta, walaa taqtulnii. Nin seefta qaata ninka ugu fiican noqo, haydilin buu ku yiri. Markaasuu nabigu ku yidhi: ma tawxiidsanaysaa aan ku daaye? Markaasuu yiri: maye, ballanaan kau qaaday weligay dambe inaan kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysa inaanan soo raacin ayuu ku yiri, ma garanaysaa. Nabigu waa sii daayey. Ninku nin shareed mooryaan buu ahaa, xunoo la yaqaano, ma garanaysaa, oo aad u dhib badan buu ahaa. Laakiin markuu reerkii ku laabtay ayba wejigiisa waxay ka arkeen ninkii inuu isbedelayba. Markaasay ku yidhahdeen: walle wejiguu nagala tegey wejigaan ahayn ayuu la soo laabtay bay yidhahdeen. Markaasuu yiri: wallaahi ji'tukum min cindi khayr innaas, waxaa idinkaga imid buu yiri dadka ugu khayrka badan agtiisan ka imid buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa uga jeeday muhiimaddu waxay tahay nabigaa xifdiyey, Ilaah baa xifdiyey nabigeena calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele nabi Ilaahay maarata ballan loo qaaday buu ahaa. Isagoo nabigu calayhi salatu wasalaam keligiisa ah oo damcaya inuu maaragtay Kacbada ku sujuudo waqtigii maarata laga awooda badnaay muslimiinta ee Maka la joogay, ayaa xadiiska Muslim ayaa soo wariyeen, ayaa nabigeena calayhi salatu wasalaam Kacbada ku ag sujuuday. Waxaa dhaartay Abu Jahl: wallaahi haddaan arka buuri isagoo Kacbada agteeda mar dambe ku sujuudaya oo dadka tusaya cibaadadiisa, wallahi madaxaan isaga taagaya buuri maarta, luquntaan ka jebinayaa buuri maarta. Idaa ra'aytu wahuwa yucafiru wajhahu wallahi la ata'anna cunuqahu buuri maarta, ilaah baan ku dhaartay luquntaan isaga taagaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin sujuudsan baa Abulahab Abujahl loo sheegay oo la yidhi: Maxamed Kacbadu ku ag sujuudsan yahay. Abulahab Abujahl waxa weeyaan cagtu wax ka dayey, ord buu soo orday. Hadduu u yimid nabiga calayhi salaam u sujuudsanna, wuxuu damcay inuu maarata, waana la fiirsanayo raggii kale, inuu xooga inuu maarata lugta saaro damco. Markuu saas u dhaqaaqaba ninkii waxaa la arkay gacmaha saa u taagay, gadaal u guranaya ayaa la arkay maarata, afkan kala taagay. Markaasaa lagugu yiri: war Abulxakam way dhihi jireen, Abulxakam maxaa kugu dhacay? Wallaahi inii ra'aytu khandaqan wa ahwaalan duunahu bur maarta, waxaan arkay buur god weyn iyo balaayo ka sokayso arkay buur, ma garanaysaa, oo khatar ah. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: wallaahi hadduu iisoo dhowaan lahaa la ikhtadafatu almalaa'ikatu cayaanan buur, malaa'igta cadcad u goosan lahayd buur maarta, ee dadku u jeedaan la dafi lahaa buur. Maxaa ximaaya min Allah, waardiye Ilaahay, xifdi Rabbi subxaana wa tacaala ayuu nabigu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan waxaa cajiib loo yaab leh arrintaas ayagoo arkay ayay haddana rumayn weye ee nabiga aysan rumaynayn. Mushkiladu waa saas weeyaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dab bay u shideen, waa isu tageen, waxa weeyaan ibnuu lahu bunyaan fa alquuhu fi ljaxiim bay yidhahdeen maarta, inta dab weyn u dhistiin, guri weyn oo daba shidiin, dabkaa ku tuuray bay yidhahdeen maarta. Nabiyullahi Ibraahim dabkii haddii lagu tuuray, xasbiya allahu wa nicma alwakiilu qaalaha Ibraahim id ulqiya fi nnaar, kama si riwaayadda Cabdullahi bn Cabaas. Markii dabka lagu ridayey, xasbiya allahu buuri, Ilaahay baa ugu filan subxaana wa tacaala. Haddii Rabbi uu ugu filan uu yirina, Nabiyullahi Ibraahim dabkii markii lagu tuurayey, Rabbaa dabka iska leh, ciidan keliya buu ka mid yahay. Dab waxaa la maarata Ilahay dabkii uu la hadlay Nabi Ibraahim: ha isku taabanin, waxa weeyaan maaratay qabow hana dilin, qabowna ha ku dilin, waxa weye kuleylna ha ku dilin. Nabi Ibraahim nabadgeli baa la maarata, yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim dabkii hadduu ku dhacayba dabkii uusa dhex tamashley ku soconaya, ma garanaysa, dabkii gubi maayo. Waxaa la yaab leh Nabiyullahi Ibraahim dabkii nabadgelye hadduu uga soo baxay, dadkii meesha joogoo dabkan shiday waxa weeyaan waxay arkayaan qudrada Ilaahay, laakiin qudrada Ilaahay hal nina kuma rumayn subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim cidna ma raacin. Waa sababta keentay Nebi Ibraahim inuu isaga qaxo qoladaasi maaragtay oo uu yidhahdo innii muhaajirun ilaa rabbi, liannahu nin dad dhan oo arkay mucjida noocaas oo qudrada Ilaahay ah, laakiin qalbigooda aysan dhaqaajin, maskaxdoodana aysan dhaqaajin, dadkaasi dad lala dhex noolaan karo ma faa'iido dambay leeyihiin ma jirto, ma garanaysaa. Nabi Ibraahim marka maradiisu ka qaatay, Ilahay aan u fasaxay inuu ka qaxoba, isaga tagoba, ma garanaysaa. Dad kalea Ilahay ugu bedelay jalla wacala.
Marka xifdiga Ilahay si Alla u ilaaliyey ma arkaysaa. Waxaan markaa dadka Ilaahay xifdinayo subxaana wa tacala raba hadalka kusoo dhawaade waxa weeyaan sabab baa jirta. Sababta hadda waxaan sheegay nabiyaal Ilah uu ku sheegay inay daacad ahaayeen subxaana wa tacaala. Ahlu ikhlaa, dadka daacaddana nabiyaasha keliya maaha, muuminiintuba sidoo kale weeyaan. Ibliis markuu sheegay dadka waan luminayaa, wuxuu ka soo reebay ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yiri maarta, ama almukhlisiin, addoommadaas Ilaahay doortay subxana wa tacala Ibliis ma lumin karayo, ayaga kuma jiraan dadku luminayo. Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyin iyo tilmaam buu noo sameeyey dadka uu xifdinayo, xifdiga khaaska iyo ilaalinta khaaska. Mar waxaa lagu tilmaamay muxsiniin, dadka cibaadada wanaajiyey, caqiidadooda wanaajiyey, camalkooda wanaajiyey, dhaqankooda wanaajiyey inay yihiin maarta. Mar waxaa lagu tilmaamay muttaqiin inay yihiin, kuwa Alla ka baqaya subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salatu salaam Cabdullahi bnu Cabaas oo yar oo doonaya inuu tarbiyeeyo ee maaragtay ahay fangal nabiga u ahaa calayhi salatu salaam, yacni gadaal ka saaraay, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat." Maandhow waxaan ku barayaa, wiilow, erayaal baan ku barayaa, si fiican ii dhegeysa buu yidhi. Ma qaangaar ma ahayn Cabdullahi bni Cabaas, laakiin nabigu wuxuu doonayay inuu baro maaratay caqiidada, uu baro shayaal qalbigiisa ku dhega. Nabigu muxuu ku yidhi? Ereyga ugu horrey wuxuu yidhi: "Ixfad illaaha yaxfadku," ku yidhi nabigu calayhi salatu salaam. Ilaahay ilaali, waardeey, caqiidada toosan iyo dhaqanka toosan iyo camalka toosan iyo wixii Allah ku amray ilaali buu yidhi maarata. Adna Allah ku ilaalinaya subxaana wa tacaala, Allah ku waardeynaya, Allah ku xanaanaynaya, ricaayad rabbaa ku jiraysa, xifdi Ilahay baa ku jirtaa haddaad Ilaahay xifdido subxana wa tacala. Ereygaasaa wuxuu noo koobayaa wax alla wixii aan doonaynay inaan idhaahno asbaabka dadka lagu xifdiyo. Leannu nabigeena calayhi salatu salaam balaaqada la siiyey waxaa ka mid ahayd erey kooban inuu macnaha dhammaantood soo gelin karayo calayhi salaatu wasalaam. Inaa ma garanaysaa hadalkaa loo gaabiyey, iijaaz yani balaaqi ah ayaa la siiyey. Ilaahay see Ilaahay xifdi, Allah waa ku xifdinayaa. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa ilaaliya ee diintiisa ku toosa oo sida laga doonayo u dhaqma, wuxuu haystaa garanti buu haystaa Ilahay inuu ilaalinayo subxana wa tacaala. Adduunyadana waa la ilaalin, aakhirana Ilaahay waa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna waxa weeyaan daliilaad fara badan bay leedahay iyo dhacdooyin fara badan koonka ka dhacay. Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aanka inuu ku xifdiyo, ku ilaaliyey markuu caadiga ahay ee firaaqada u haystay ee dhibka uusan ku dhicin ayuu Ilaahay ilaalin jiray subxaana wa tacala, siduu Alla ugu talagalay. Ilahay cillada Qur-aanka saas ku cileeyey. Libaax badeed baa ayaa laqay, libaax badeedkii laf kama jebin, hilibna kama dhigan, Allah ka badbaadiyey. Markuu libaax badeedka calooshiisa galay, gudcurkii iyo madowgii habeenkii iyo maaragtay libaax badeedka calooshiisii madoobaay iyo ma garanaysa baddiyo madow, meeshaas buu Rabbi kala xiriiray. Maaragtay xiriirkuna kama go'in isaga Ilaahay subxaana wa tacaala, walow meel fogba ou jira ah, khadku ma go'ayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Gudcuradaas buu rabbigiisba u yeeray. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin. Rabbi wuxuu yidhi, uu inoo sheegay markuu badbaadiyey, wuxuu ku badbaadiyey: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Hadduusan ka mid ahaan lahayn dadka Alla u tasbiixsada oo Ilaahay caabuda markuu bannaanka joogo caadiga ahaa, waxa weeyaan libaax badaadkaas calooshiis ayuu ku jiri lahaa ilaa qiyaami laga gaarayo. Laakiin maxaa loo soo saaray? Liannahu kaana min almusabbixiin. Ixfad illaaha yaxfadka weeyaan. Wakhtiga uu adduunka joogay ahlu salaad, ahlu cibaada, ahlu taaca, ahlu tasbiix buu ahaa. Tasbiixdu waxa weeyaan waa qayb ka mida salaada. Salaada marka qaarkood tasbiix baa lagu tilmaamaa, maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan marka la rukuucsan yahay iyo marka la sujuudsan yahay intaba Ilaahay loo tasbiixsanayo subxaanahu wa tacaala. Waa xifdiga Ilaahay jala wacala nabiyullaahi Yuunus inuu ku xifdiyey. Ma ahan keli ah ambiyada ee rususha ma ah, waa addoommada saalixiinta. Nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saddex nin oo reer Bani Israa'iil ah oo aan nabiyaal ahayn ayaa waxay galeen habeen bay socdeen, markaas habeenkay guuraynayeen. Markii dambe oo maaratay hawadii iyo jawigii iyo roobka da-aya iyo duruufaha adagoo haystay ayaa wuxuu nabigu yiri jiifkii wuxuu u dhibaato geliyay, waxay kutusinaysaa hawadu inaysan fiicnayn, ayaa waxa weeyaan ayaa waxay qasab ku noqotay inay god galaan buur ku yaalla, ee godkaasi inay maaratay ay seexdaan.
Ama ay ka galaan roobabka iyo hawada maarata adag ay maarata. Godkii hadday galeen, Ilaah wuxuu qadaray dhagax weyn inta soo dhacay inuu godka afka ka ooday, afka uga fariistay. Nimankii waxa weye xabsi bay galeen, sida Nabiyullaahi Yunus xabsiga u galay. Markaas waxa weeyaan libaxbayaad xabsigiisa u galay, calooshiisa lagu xabsa. Nimankana god baa lagu awdayba, dhagax baa soo dhacay, godkiiba waa qariyayba. Maxay sameeyeen nimankii, ma garanaysaa? Rabbigay la xiriireen subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan sheekh hebel ma kacsan, meel hebel kale uma yeeran, waxa weeyaan cid kale awood ule koonka ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Laakiin Rabbi bay maarata la xiriireen subxaana wa tacaala. Ilaahay maxay kula xiriireen, ku baryeen? Waxay Alla ku baryeen oo Ilaahay ku tugeen acmaashoodii wanaagsaneed, falalkii ay qaban jireen waqtiga caadiga ahayeen. Maanta duruuf baa haysata, laakiin duruufta ayadoon haysan waqtiga caadiga ahayeen, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay waqtigaad barwaaqaysantoo caadiga ay tahay Alla aqoonso, waqtiga dhibaatada ku haysato ayuu ku badbaadaa, kuu soo gurmanaya subxaana wa tacaala. Saddex cibaado ay sameeyeen oo cibaadooyinka ugu fiicnaay baa ninba cibaado Ilahay ku baryay subxaana wa tacaala. Mid wuxuu ahaa cibaadooyinka cibaadada ugu waaweyn oo abaari waalideyn, inuu waalidkiis baari u ahaa. Markaasuu weliba ka sheekeeyey sow waalidkiis u xanaanaynayay, sow baariga ugu ahaa Ilaahay daraaddiis. Markaasuu yiri: Ilaahayow, haddaan saas arrinta daraaddaa u sameeyey ee waalidkayga aan baari u ahaa, Ilaahayow maarta dhagaxaan maanta inaga kaxeey, inaga wareeji buu maarta subxaana wa tacaala. Qudrada Ilaah baa leh, ilaa amar dhagaxuu siinaya. Dhagaxii waa gilgishay, xoogaa yar baa ka durkay, dhagaxii ka durkay. Kii kalaa yidhi marka Ilahay wuxuu ku bariyey waxa weeyaan Ilaah ka baqitaanka Allah uu ka baqi jiray subxaana wa tacala, weliba duruufaha adag, duruufaha Nabiyullaahi maarata Yuusuf oo kale u ahaa. Ilahay wuxuu u sheegay raggu meel aysan ka laaban karin inta gaaray inuu cabsida Ilaahay maarata ay ka kaxaysay. Haween ma uu jeclaay oo aad uga heli jiray, markuu awood u yeeshay ee wax kasta maarata diyaar u yihiin ee labada lugood oo dhex fadhiistay ayaa Ilaahay cabsidiisu qalbigiisa gashay, markaasuu ka cararay. Ilaahu haddaan saa dartaa u sameeyey, Ilahu dhagaxaan iga qabo, ma garanaysaa? Dhagaxii waxa weyan waa leexday, waa kas waa sii durkay. Ninkii kalena ammaana uu lahay daraaddeeda Ilaahay dadka sow maarata ammaanada u ilaalin jiray, bini aadamka maarata usan siraynin, dad baa maarata u shaqeeyey, qarashkoodii bay ka tageen, xifdi iyo ammaanada u ilaaliyey isagoon waxba ka dhiminin. Markay u yimaadeenna xoolihii waa siin, kastoo xoolaha la jecel yahay, insaanku xoolaha waa jecel yahay, weliba haddaysan markhaati lahayn oo Ilaahay mooyaane subxaana wa tacala cid kugu haysata aysan jirin ayuu ma garanaysa. Laakiin Ilaahay buu ka baqay subxaana wa tacaala. Ninka ammaanadu ka baxa. Saddexda markay ku baryeen Ilaahay oo ku tuugeen, dhagaxii meeshuuba laga wareejiyey maarta. Ilahay waa ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay ee Alla ku xiraanshaha waqtiga caadiga ah, waqtiga duruufaha adag bay maarata qofka ay badbaadiyaan. Nusuustu waa fara badan yihiin, saan sheegan hadalka ma sii dheeraynayo, laakiin tusaalooyin yar baan rabaa inaan tusiyaalayo. Wiilkii waxaa ka mid ahay Imaam Muslim xadiiskii saxiixiisa oo kusoo wariyey ee wiilkii maarata sixirka in la baro loogu talagalay, ee maarata boqorku inuu dilo isku dayey, waddo kastoo la isku dayey in la dilo, Rabbi baa ma garanaysaa subxaana wa tacaala ayaa la jirankiisa ahaa. Baddaa la geeyey, biyaha la geeyey, waxa weeyaan Ilaahu uga qabo buu maarata. Intii ciidankii biyaha inay maar ku tuuraan rabay, ayagii baa qarqarsamay, isagoo baddii lugaynaya, doon la-aan buu baddii kasoo lugeeyey, wax gaaray ma garanaysaa ma jiro. Ninkiiba dib ugu soo laabtay, buur baa la geeyey, buurta ha laga tuuraa la yidhi, Ilaahay uga kaafi bur iga qabo kooxda, ma garanaysaa? Buurtii baa gilgilatay, dhammaantood waa la daadiyey, madax baa loo tuuray, asagii on baa ka soo haray, isaga lama taaban, isagoo lugaynayo haddana yimid. Waxa loo geysan karo ma jirto, ma garanaysaa? Ilaahay baan ximaayadiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Marka maxaa yeelay laanu ricaayada Ilahay iyo xifdiga Ilaahay ayuu ku jiraa. Sidaad ogtihiin saxiixinka iyo xadiiska kusoo arooray saxaabadii oo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka mid ahay Alcaas ibnu Thaabit, iyo si Ilahay u xifdiyey subxaana wa tacaala. Alcaas ibnu Thaabit qisadiisa waa markii quraa'da ahaa ee la siray ee maarata reer maarata gaalo ah ayaa nabiga u yimaadeen calayhi salatu wasalaam oo ku yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, waxa weeyaan dadkana waa soo islaameen, ma garanaysaa, waxaan doonaynaa dad macalimiin inaana siido. Nabigu waxaa saxaaba u diray calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaasoo maarata qura ahaayeen, laakiin waxa weeyaan markay nimankan been bay sheegayeen, jaanis inuu helaan bay doonayeen. Alcaas ibnu Thaabit iyo raggii lamid ahaa marka gaaladii intay qabteen ayay ma garanaysaa xirxireen oo yidhahdeen sukaana dhiiba, waxay arkeen inay maaratay ay dilaan bay doonayeen. Kabacdi waa diiday Alcaas ibnu Thaabit, walla inaanan gaal isu dhiibayn buur, anigu inaanan gaal isu dhiibayn. Way dileen. Almuhim hadday dilaanna waxay damceen inay madaxa ka gooyaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala inta shinni soo diray meel ka timid la oqoon oo isku aadaagtay usoo dhawaan waaye, waddo kasta inta sameeyeen waxay yidhahdeen bal aan maaragtay u galabaysano habeenkii, bal maarata aan dayno, Bal aan berri fiirino, maarata way ka tegi doontaahe shinidu yahay. Markay subxii yimaadeenna meel uu aadaba ma hayaan, eber meeluu raad dhigay iyo ma garan, waa la waayey. Cumar ibnu Khataab marka loo sheegay, leannu nabigaa loo waxyooday calayhi salatu salam, nabiga saxaabada u sheegay. Markaasaa Cumar ibnu Khataab wuxuu dhihi jiray intii uu noolaayba wuxuu ballan qaaday Ilaahay u nadray gaale inuusan taaban, mushrik inuusan taaban ayuu nadray buu Ilahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Markaasaa markuu dhintay kabacdina Ilaahay gaal inuu taabto ka ilaaliyay buu dhihi jiray Cumar ibnu Khataab maarta. Marka ximaayo Ilaahay baa la Allah waardiiyey subxaana wa tacaala. Maxaa ka fara badan arrimaha dhacdooyinka adiga laftigaa taariikhdaada haddaad dib u raacdo, adduunka nolosha aad soo martay si Allah kuu xifdiyey subxaana wa tacaala. Hooyada caloosheeda markaad ku jirta oo aadan awoodda lahayn, waxa weeyaan soo ma aha adoo dhicisaa soo dhici kari lahayd, laakiin Rabbaa kugu ilaaliyey subxaana wa tacaala. Rabbaa meeshaas nagu beelayay. Waxa weeyaan raashinka ku yaal wax gaara noloshaan ku noolayn, qof iska nool oo haddana waxba bariis ma yaalo xaggaas, baasta laguma cunayo, bariis lagu cuni maayo, laakiin system gaar ah leedahay Ilaahay nagu koriyey subxaana wa tacaala, nooc gaar ah. Waxbaad cunaysaa, waad noolaanaysaa, waad weynaanaysaa, masquul ma laha, suuli ma laha. Qofka waxa la yidhahdaa jannada raba, dadka qaar weydiinaya jannada sida qof wax cunayo uusan masquul u baahnayn, caloosha hooyadaa firi baa la yidhi maarta markaa ku jirta. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala adoo kobcayo noolaanaya ma jirto maarata, system gaara weeyaan. Ilahay baa subxaana wa tacala nagu xifdiyey, xaggaa nagu xifdiyey. Markaan dhalanaynayna Rabbaa subxaana wa tacaala ina xifdiyey. Dhalashadu waa meel khatar ah weeyaan, qofka uu dhalanayo meel adag buu soo maraa, xifdi Rabbi buu u baahan yahay. Uma asabiila yasara, Ilaahay baa dabadeedna waddada fududeeyey subxaana wa tacaala. Imise qofaa dhimatay markay dhalanaysa, imise qofaa ma garanaysaa nafta isku dhintay, dad isku dhintay, Rabbaa ina ilaaliyey subxaana wa tacaala. Dhulkaan intaan joognay maxaad aragtay maarata duruuf adag, maxaa gaara ku sigay, maxaad maashir ka fakatay, maxaa ma garanaysaa wax loo dhinto Ilahay kaa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Laakiin intaa dhammaanteed waxaa ximaayadda Ilahay kutusinaysaa subxaana wa tacaala. Dad wax yar ku dhimanaya waxba aan ahayn, dirif hore ka dhahaya, iyo dad maarata wax kastaba inta loo lagu dhiman lahaa loo keenayso waxba gaaray. Imisaa taarikhda aragta, imisaa naftaada taarikhda leedahay, yaa keenay? Lannahu ximaayada Ilahay weeyaan, ricayada Ilahay. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Ilahay wuxuu leeyahay malaa'igba waardiyaba abuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka habeen maalin ka waardiya. Xifdiga Ilaahay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo Ilahay ina ilaaliyo, Ilahay inuu inoo ilaalinayo acmaashanada, waxaan samaynayno oo aan maaratay khayr iyo sharba lumi maayaan. Ilaah waa xifdiyey subxaana wa tacaala fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa, kitaab Alla uusan luminaynin mana hilmaamayo, waxa weyaan lana gefi maayo. Wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax weyn iyo wax yar intaba waa la qoray. Rabbaa inoo xifdinaya acmaashanada, wax qofka uu gafayo iyo wax uu weynayo iyo wax laga dhimayo midna ma jiraan. Xifdiga Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Iyaduna masaa'il badan. Waxaa kaloo ka mid a xifdiga Ilaahay Qur'aanka inuu xifdiyey subxaana wa tacala, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka Allah soo dejiyey, Rabbaa waardiisanaya subxaana wa tacaala. Gaalo waa isku dayeen inay maarata ku ciyaaraan, laakiin awood umala yeelaan. Mucaaradkiisu waa isku dayey, awood bay u yeelan waayeen. Sidii Nabi Maxamed loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay maanta noogu xifdiyey, leannahu malaayiin dad ah ayaaba dushaba ka yaqaanba, kordhig iyo hoos dhig ma qaldamayo. Waxa weeyaan ilmaha yarka ha yaqaana, iska dhaafa, ma garanaysaa. Haddii kutubta la guro, masaaxiiftana la gubo, waxa weeyaan quluubta ku qoray. Waa Ilaahay maarata nicmadiisa kamid tahay, xifdigiisa ma garanaysaa kamid tahay, oo Qur-aanka tawaatur baa loo xifdinaya, malaayiin dadaas sida dusha ka yaqaana. Marka Ilaahay ricaayadiisa iyo xifdiga Ilaahay baan ku jirnaa subxaana wa tacaala. Laakiin annaga maxaa loo kaga baahan yahay? Ilaahay xarigiisa inaan galno oo aan toosno sida Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala. Waxaa ka muhiimsan adduunyada haddii lagu xifdiyo in xabaasha markaad gasho Ilahay ku ilaaliyo subxaana wa tacaala. Muuminiinta markaad geeriyoonayso xifdiga Ilahay ku siiyo subxana wa tacaala, kelimadda xaqa kugu sugo, xabaasha maarata janno kaaga dhigo, kitaabka midigta kaaga siiyo, maalinta qiyaama marka cardiga la yimaado lasoo bandhigo, Ilahay qofka uu xifdiyo subxaana wa tacaala, qofkaas baa xifdsanaay, adduunyadana towfiiqda la waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida Qur-aanka ku yiri jala wacala, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilahi waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacala towfiiqda inuu waafajiyo. Ustaad Yaxya, su-aalaadka ayaa ma garanaysaa insha Allahu tacala furina. Nacam.